Soo qayb galay xafladda sharafta leh ee adeerkeena Axmed Maxamed Xasan, Axmed Duuliye. Ee iga raali ahaada, marka hadlo meelaha maaragtay xoogaa waa idinka cudur daaranayaa, laakiin maanta xafladda wanaagsan oo si wanaagsan loo soo agaasimay ayaan maaragtay ayaan ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay Axmed waa geesi, waa, oh, sorry, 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 haye. Axmed waa nin mudan, geesi ah, Soomaaliya ka maxay ahayd? No, Somaliland waa Soomaaliya, maaragtay ninka dhiigga leh oo bayloodiyadii la socday oo maaragtay colleague ay wada ahaayeen, waxayna sameeyey u sameeyey maanta maatada Somaliland, caruuraha maanta joogo, hooyooyinka caloosha ku siday kolay way u sheegayaan taariikhda dadkan, hooyooyinka, aabbayaasha, maatada maxay ahayd u badbaadiyey. Waa taariikh, waa taariikh soo jireen noqon doonto haddii Allah awooda la qadaro. Damiirkiisa wuxuu sii waayey inuu maatada Somaliland laayo. Islaamnimada ayuu ka raacay. Waxaa damiirkiisu siiyey inuu diyaaradii ku maxay ahayd oo dhinaca kale u leexdo, labadii baylood la socotay diyaaradii ay another way ee raacday, uu Jabuuti ku tuuray. Ma fahamteen? Maanta taariikh buu leeyahay, waa in la xusaa. Waa maanta waa maalin weyn, waa maalin aan Soomaali u kala maqnayn, yarkooda iyo weynkooda sharaf buu ku leeyahay. Maxay ahayd Duuliye Sare Axmed Maxamed Xasan wuxuu mudan yahay, waa herogii Africa. Ma ahan meel dhow ma joogo, easy man ma ahan. That is guy oo muxuu ahaaye Africa u soo qaaday. Maxay ahayd buuggan taariikh badan buu uu xusayaa, ma fahamteen? Taariikh badan baa maaragtay waa ku xusan. Marka waxaan rajaynayaa in Somaliland ay hore u socoto. Somaliland wadadii caddeeday qaaday. Somaliland waa ku faraxsanahay. Somaliland dhiig baa noogu jira annaga, ma fahamteen? Somaliland hore u socoto, wadadii caddeeday cagta saartay, wadadii caddeeday cagta saartay. Somaliland ha xorowdo, way xorowday. Tareenka lama joojin karo, ma fahamteen? Tareenka lama joojin karo. Ninka ugu dabaysan asagay u taalaa, ninkii jiran asagay u taalaa. Waa god. Wuxuu ka soo jeedaa hero, ka soo jeedaa heroga Aadan Cabdulle Cusmaan. Buuggaanu ku qoran yahay, taariikh buu leeyahay, ya taariikh buu leeyahay. Wuxuu ka soo jeedaa rag hero yaal oo ka soo jeedaa.